Markaan saan u arkaba aan dhaho, war dadkaan mawaalan yihiin. Haddana hadda tan hadda taagan dee dumarkaa ku fashilmay maxkamadda, dumarkaa ku fashilmay rag.
Codka hagaaji, Codka hagaaji, Fardus.
Maaragtay. Hadda caadi may maqashaa?
Maya, earphone-ada iska saar.
Dhegla-aan maba hadlahay, iska saara.
Waxba lagaa maqli maayo, Fardus.
Hay, waa dhagaa saara.
Dhagaa iska saar, haa.
May maqashin?
Haa.
Horta maxkamadda, ragga iyo dumarka guurka Yurub yaa ku fashilma haddaa tiri 2024na ay taagan tahay oo 25 oo waxyar inooga dhiman tahay, waxaa ku fashilmay dumarkii. Taa aaminsanahay. Shalay waxaan aaminsanahay raggii inay ku fashilmeen, dumarkiina ku fashilmeen, waxba isdhaamin, ay nolosha maaragta dhexdhexaad ay taagan yihiin. Laakiin hadda meediyaha markaan aragnay, dumarkii ayaa ku fashilmay, waayo rag oynayo maanan arkin annaga. 24 hour waxaan soo oynayo oo nin uu oynayo, ninaagu oynayo weli ma aragto, waa may qof dumara oo nin uu oynayso. Marka indhaha istirine, 50-50 ha dhihinine, 50-50 waa laga tego walaalayaalow. Dumarka runta u sheega, dumarkii ayaa guurka ku fashilmay. Sababta ugu fashilmeenna inay qaladka xaggooda yihiin. Xaqi ayaa maanta maagag u dhiibay. Xaqdaradii ay nin markii ka soo galeen ayay maanta maagag u haystaanoo heer waxaan taaganaha shalay la yidhaahdo guurkaba sunno maahan. Iska dhicin Faarax la iska dhicinaa, rag iska dhicis iyo alla kacabsi meel islama maraan. Inaan nin raga maanta iska dhiciyo, inaan Ilaahay ka boqo meel islama maraayan. Guurkii dhammaayo oo sunnada ahay in la guursado, xaaraanta laga badbaadaya, ilmihiina maaragtay guurka raba hadda gaalo loo geynaya ayay taaganta oo la dhahay, war ajnabi aada, Soomaali ka leexda. Midda kale yaa qasab nooga dhiga guurka? Guurka qasabmaa, sunno maba ahane. Taasay taagan yihiin, aanse ma dhihin xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma beenin. Marka dumarkaa fashilmay, ragow runta u sheega dumarka. Dumarow, runna ani iigu imaada, idinkaa fashilanteen. Every week gabaraa soo oyso, waxay u oynay Faarax, Allah xifdiye. Every month 10 gabdhoodaa soo oyso, 10-ka gabdhoodna waxay u soo oynayaan waa Faarax. Marka ayaga maxkamadoo ku fashilmay. Sababta ugu fashilmeen marka waa siyaabo badan. Xaq dhaqaale ha ahaato, in xaq ay ku maseereenoo guurka ninkiinoo naag kale ku aroosa ha ahaado, xaq maaragtay ayaga ay isku keeneen oo nolola shalay isku keeneen ha ahaado. Marka maxkamadda d ay tiro way dhanaanaatay aan maqli jiray. Hadda waxaa loo baahan yahay sideen ku badbaadi karnaa ubadkeenii Soomaaliyeed, sideen ugu badbaadi karnaa argagixisada iyo qumaya candho wadato, maadaama guurka ay dhaheen ajnabi aada oo ma ahan in sunno maba ahanba, qasab maba ahanba in la guursado. Dee walaalayaal, guurka haddaa kusoo fashilanteen, dumar yahow, waa idin fahmi karnaa, siyaabo badan ugu soo fashilma. Dee maanta bulshada nooga bax Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed nooga baxa. Ragga hal halkaa oo inta soo qabsanaayo oo maaragtay amba aamusanoo xataa maaragtay guurka ku xumaadeen oo guurka ku fashilmeen, walaal idin dafiri maa. Rag guurka ku xumaada maxkamadda xaqiiq waxaan taaganahay hooyo toddoba caruur ay dhashay, aabbahood u diiday, gaalad gacantuu gelisay. Waa la yir ku dhimaa live-keena ku jirtaa TikTok ayay live ka taa aakhirina anaa liisoo istaajinaa. Dadkii maxkamadaha aadayo aabbahaas aabba fiican inuu yahay u saxiixayaana ku jiro. Toddoba ilmooday tiri, walaal geel xali tagay kaa tahay, intaa adig kori lahayd gaalaa korinaayo. Hooyadaasaa maanta live taagan oo ku jirto in Soomaalidu ugu soo jirto. Wallaahi iyo bilaahi tala waali inaan dhahaynine, sidaan u aqaan Ilaaha loo sheegtaa. Aabbahaasna dadkii maxkamadda garab siinayaan ahay oo isqoray. Marka hablo, war dumar yahoo argagixisada ah bulshada nooga baxa. Bulshadeena Soomaaliyeed run cid idiin sheegi mayse. Maxkamadda hal mid xataa walaalayaal miisaan waxaa saartaan. Fiiriya, afar gubatay ay yihiin, afarta xataa isma celiyaan, kulligoodna ay wada dhali karaan. Markaasay maanta waxay la taagan yihiin nolol mataala guurka Soomaaliyeed, nin la guursado ma lahan. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaamna dhinacay dhigeena dheheen maba jiroba ka. Marka maxkamadda, wallaahi oo bilaahi tallaa, shala wixii TikTok ka dhacay iyo waxa soo socdo, aniga mayg waa un qaadanaye. Raggayga Soomaaliyeed, rag Soomaalinimo ragnimo maahane, damiirta iyadoo ii diidaneed inaan maygag u qaato dumarkaas ayaan u soo istaagay. Waayo wuxuu Ilaahay loogayaa maxkamado inkastoo Soomaalida aanan maaragtay in badan aanan ku dhaqmin oo maaragtay Ilaahay loogyahay, haddana waxaan diiday bulsho dhanaa raggooda wada xun, bulsho dhan ayaa raggooda wada xun. Anoo yar ayaa Holan soo gala maxkamado, gaala ay soo korsatay, gaala ay ahay maxkamado, naag lindan dhaha, wallahi bila tala mas-uul iga ahaad. Maantana Ingiriiskan degana muddo 20 sano ku dhowaad ah, alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Intaa ogaan Rabbi waa iga soo badbaadshay. Marka inay bulshadii ay hooyooyinka nolosha ku fashilmeen maxkamadda maanta ay maag u qaadato, ay tiraah gaalo aada, annagoo inta ku kornana aan taagana, Ilaahu ilmaheena nooga badbaadi, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu gaal nooga badbaadi, Ilaahu Rabbi Raxmaan ajnabi nooga badbaadi. In maagag noola qaata ayagoo raggeena la caynaayo, waxayna ahayna lagu tilmaamayo, ma aqbali karno. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka aaminsannahay inay maaragtay dad xun iyo dad wanaagsan ku jiraan, laakiin hablaha inta ku jiro naagaha dhegaysanaysaan ka fiirsada. Waatana qolalka aad u buuxinaysaane, hoostana Ilaahay aad ka barinaysaan oo ka dhahaysaan, Ilaah ajnabi ilmaha nooga ilaali, Ilaah Rabbi Raxmaan nin Soomaali ilmaha nooga saal. Dumarkaasna waa dhegaysanaysaan. Marka dib inaa iskugu laabataan dumarow, qaladoo dhan oo digsi in lagu shubo daboo la saaro waa dumarka. Ani hal nin oo ragga maanta oo aan dhahay ma jiro maxkamado qaladkaasoo leeyahay, waayo ani dumar leeba arkaaba, maayaga dumarka le ragga u qaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Aabbayaal xun way jiraan, aabbayaal fiicanna way jiraan, laakiin qowmiyad dad dhan oo Soomaaliyeed oo shiiq iyo ku jiro ayaa maanta waxaa aqbalaysay ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin. Hell no, ma idinka aqbalayna taa insha Allah tacaala. Maxkamadda guurkana dumarkaa ku fashilmay siiba 2024 u fiirso. Hadday ahayd shalay aad midda soo oynaysa Sweden, ninay u oynaysay. Wiiga ka hore mid kalaa jirtay oo idna oo maaragtay dadka inta ku kora ah ninay u oynaysay. Idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibow, iga raali lahow, hal kelma rabaa hal kelma rabaa inaan ku noqdo, Cabdiraxmaan, hal kelma iga raali lahow, saaxiibow.
Fadlan suga, Bal Muud yar gal, Higlaalow, muud yar gal. Hebelow, markaan qofka ama heblaayo yidhaa uun muudka ka soo baxa, iska dhex gelina, ha ku soo wada ordina. Anaa idiin sheegaya qofkaan siinaya, anaa midhmidh idinku sheegaya insha Allah. Shaashadda inoo garaaca. Iyagu dhibaatada soo geystay baan aaminsanay. Ninku haddii uu gabdhaha inta badan noloshooda hore u mariyay ee single motherka ah ee aan noloshoodii hore dibba u xasuusan, kuwaas waa kuwii la dulmiyey. Waayo qof shalay ku dulmiyey ama ku xumeeyey ma xasuusanaysid, maskaxdiisaba waad ka tirtiraysaa, sababtoo ah sabab wanaag badee kumaad soo arag. Qof shalay anigay soo xumeeyey de maba xasuusanayo. Waxaa qaybtaa delete baan iska gabdho badan oo single mother baa jira oo iyagu dhibaatooyin soo arkay, laakiin noloshoodii hore waa iska iloobeen, ka hadalkiisana dee maba doonayaan. Laakiin inta badan kuwa social media ka ooya waa kuwa iyagu wax soo dulmiyo, nabsigii baa haya. Maalintaad aragtaan nin social media intuu soo fadhiista xaaskiisii hore wax ka sheegaya, nabsiga oo xaaskiisii hore ka soo galay baa ayaa ka hadlisay. Waa inaan lasku qaldin. Qofka social media yimaad noloshiisii hore ka sheekeeya, isagaa dulmi soo gala. Higlaalow, maxaad sheegaysaa ogaas?
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan hal kelmad u noqdo oo walaashii Fardoosna ay carabka ku dhufatay oo ah 50-50 yaan la odhan. Horta anigu cidna ugama hamrado inaan dhaliisha dumarka ku tiro. Waa la yaqaanaa, muddo badan baa meeshaan jooga. Dhalinyarada ku guursanaysa qurbaha waxaan idhahdaa, war guurkiina ka fiirsada. Arrintaas ayaan dumarka ragga xoogaa u dhaliilay, laakiin anigu Fardowsey ama Cabdiraxmaanow, anigu maanta nin weyn baan ahay. Dhaliishu waa ii muuqataa. Waxaa la ceeb waa mid kugu taaliya mid lagugu tiray. Soo maad garan? Dumarka Soomaaliyeed had iyo jeer halka aan waxbaan uga sheegaa, cidnana ugama hamrado, cidnana kuma raaligeliyo meegayga. Waxa ay leeyihiin, dhaliisha ay leeyihiin waan ku tiraa, absolutely, cidna ugama gabado. Marka arrinta waxaan uga jeeday aan ragga xoogaa kusoo leexiyey, maadaama aan aragnay fitanka iyo dhibta taalla qurbaha, dhalinyarta guurka anigu waan ka wacyigeliya, waan idhaahdaa qofka qurbo ka fiirsanaya su'aalo badan ha isweydiiyo. Intaa un baan uga jeeday, ma ahane dumarkeena Soomaaliyeed dhaliishooda fartan ka saara. Anigu waa soo dhigay, Cabdiraxmaan.
Waaye, Soomaali autism baan siinayaa. Hindawacanay saaka nin baa ku haystay. Saaka sawir leefun baa laga soo sheergareeyey. Hindawacan oo la leeyahay berigii hore nin bay ahayd. Mid aan yidhi war wax falanqe oo aan wax u sheeg sheegay ayuunbaa meel kale kaa tuuray. Saakoo dhan unbuu leeyahay ninka qofkani nin buu ahaa, gabadh ma aha, nin bay ahayd. Markaasaa waan galay, waaba waar soo digi ninkan cashar u dhigay ee wax u sheeg sheegay. Hindawacan oo saaka la warfinaya arkay. Soomaali autism oo sii daa.
Anigoo ku salaamay walaasha inta waxa meel xun baa ka tuurtay ka dhaafay.
Niyo aniga niyo Fardooso waa walaashay, maasha Allah khayr ku siiyo. Walaalka Higlaalan waa dhegeysanayay, fikirkooda waa ka duwanahay. Waxaa uga duwanahay nin aniga nin baan ahay, haddaan sheegto nin rag baan ahay, soo maha? Markii lagu dhahayo gabadha xaaskaada qabaltu lagu dhahayo, adaa nin rag lagaa dhigay, adaa mas-uuliyad lagu saaray. Ani for example dhowr jeer baan sheegay, gabar weyn baan leeyahay, gabar Soomaaliyeed ii dhashay, 19 jir markaa ahay gabar baan dhalay. Gabadheed waa naag gabar weyn, jaamacad tagto. Hooyadeed kama hadlo, mana ceebaysto. Aniga waxaan ku dhihi, for example, I give you example, markaan gabadheeda xaaskayga hore kala tagnay, wax badan maasan guursan. Hadda xaaskayga hadda almost 13 san baan qabnaa. Waxaan u guursan waayey curadeedaan dhalay xabadka geeshan waaye, maxkamad lacag badan iga baxday ayaan la yaro ooyey, waa la danqaday, because waxaan xasuustaa aabba Soomaalida xabadka geliyo, hooyo Soomaalida xabadka gashato. Marka qalbadeeda baa diiday in gabadheeda ila diido. Waa dhowr kama hadla badanaa, but I give you example. Aniga waxaa lagu dhaha, "Waryaha, maad iska tagtido, gabar kale guursatido, taana markay korto baa lagu keeni doonaa." Waan ka diiday. Waxaan u diiday, waxaan ogahay gabar yar oo farxadeeda, qosolkeeda sugaya, markay ilkaha ka dhacaan, marka cidyaha loo marinayo, markay tinteeda shalaysanayso, intaa oo dhan qiimo ba agteeda ay leedahay. Those childhood moments important bay ii tahay. Taa baan diiday. Aniga gabadhii hore kala tagnay, waanu heshiinay, maxkamad baas ku nimid. Gabadheeda access baan u lahaaday. Yes, there is aabayaal Soomaali la dhiba way jiraan, nolosha lagu adkeeyo way jirtaa, but yet option kuma siinayso inaad soo istaagtid tiraadid dumarku wada xun yihiin. Ani hadda gabar Soomaaliyeed baan qabaa. She's the most wonderful person, qofka adduunka ugu fiican oo ila jooga weeye. Nolosheedana qiimo badan ku samaysay, saameyn badan ku samaysay. Aniga tii hore aan kala gabadhii hore aan kala tagnay, Ilaahay khayr ha siiyo, ma caayo, uma quuro, because curadeeda bay dhashay, sharaf bay iga mudan tahay. Marka lagu dhahay ninka ragga xanuun walbuu soo maro waa inuu kor uga istaagaa, waa inuu arkaa. Listen walaal, waan kala tagnay, xumaan way naga dhex dhacday. Yet ani dhowr jeer baan sheegaa, berigaa markaan teenage ahaa aan dhalay gabadheyda, and I was nin xun baan ahay. And wadooyin qaldan baan ka taagnay, teenage-na waan ahay, but yet it shows that aabba xun maan ahayn, right? Dadka qaarkood markii lagu yiraahdo, "Walaal, qiro nin xun inaad ahayd, laakiin aabbanimada ha ka tagin," because ubad u baahan baa jirta. Hadda maalin dhow wallahi waxaan la ooyey, gabar jaar baan jirto aan nahay oo gabar baahayaa gaar kale autistic haysato. Markii aragto nin Soomaali ii aragto, way igu soo cararta, aabba bay tiraahdaa, because aabaheed bay raadinaysaa. Yes, marka wiil baa jiro, hadda gabaraan jaamacadda isla dhigan baa jiro, waxay tiri, "Cabdiyo walaalo, inankii ilmaha aan kala dhalnay masaajidka ilmahoodii oo rag waaweyn ah markuu arko ma salaamo, because wuxuu doonayaa sometimes inuu naagti ku laabto. Haddaan igu soo laabanaynin," wuxuu yidhi, "haddaan aan kugu soo laabanaynin, adiga ilmahaada ma salaamayo." Rag saa way jiraan. Ani rag ereygaas uma quuro, waa niman saas way jiraan. Runtaan isku sheegno, rag fashilmay baa jiro, guurka ku fashilmay, yet u baahan responsibility aabanimada inuu qaato. Aniga waa dadka qira baan ka mid ahay. Markaan waqtiga ku jiray, waqti adag baan ku jiray. Nin fiican maan ahayn, laakiin aabba xun maan ahayn. Gabadheeda waan jeclaa, cidiyaha inaan u marsado, aan tinta u shalaysto, iliga markuu ka dhaca ii sheegto, markay kufto aan dhaawacan ka tirtirto, markay oyso aan ooyinteeda joogo is important for me. Laakiin gabadhii aan kala tagay waa inaan ka dhadhacsiiyaa fikirka, waa inaan ka koreeyaa situationka la xintanka. Hadda waxaan arkaa xintan baa ku jirnaa. Marka aniga waxaa responsibility naga saaran, xataa gabadha xaaskaada aad qabtid, xataa waa inaad ugu tiraa, "Walaalo, ilmaan leeyahay." Rag ilmahooda qariya baa jiro, ku shukaanso tago yiraahdo, "Ilma maa dhalin," laakiin hadhow gadaal ka soo baxdaa. There is a problem community ka jira baa jiro oo loo baahan yahay childhood trauma carruurteena ku dhalinayno. Laakiin aniga dadka aaminsan baa ahay, yes, ani adi nolol xun baa soo marnay, bal caruurteena anaga dhan ah noqon waalid fiican oo caruur maskaxteena ka fiican ay haysan karaan. And we need to be a better parent, waalid ka fiican and nolol. So caruurta ani hadda caruurteeda Sweden bay degan yihiin. Caruurteeda challenges aniga aan soo marin bay mari doonaan. Waa inaan.